Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wuxuu yidhi iyadu way sixirtay, laakiin isaga ayaa khiyaanay. Wasaaradda ciyaaraha dalka Spain oo shirtay, goormaan arki doonaa Real iyo Barcelona oo ciyaaraya? Iska sugo, war baan kaga hayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wuu diiday inuu kusoo laabto xidiga Don, wakhtiga iyo weliba sababtii uu diiday. Naadiga kubadda cagta Liverpool ha la siiyo koobka Premier League-ga, laakiin kooxdeeda ayaan loo celin horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Rooney oo isagu ka hadlay Salah iyo Mane, shaxda xilciyaareedka dambe United ay ku ciyaari doonto oo durba la helay, waana la sii qishayaa. Weliba Rooney wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Ronaldo iyo Messi, cidda fiican iyo waxa uu ku kala dooranayo. Bruno Guimaraes oo wacdaro ku dhigay ama xasuuq u geystay, maxaa u dhiibaya gacan oo u leeyahay FIFA aan ciyaaraya, tii ku dhacday waa la ogaa. Coutinho Barcelona meelay geysay inta ay weysay, City ayay albaabka u garaacaysaa, markaasay leedahay ar Coutinho ma qaadanaysaan? Warar kale armaanta oo kale, Kylian muxuu sameeyey? Greenwood wax kale xusuustaynii maanta iyo weliba Rivaldo dhalasho wacan. Intaa iyo ka badan qadar yar kadib. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Wasaaradda ciyaaraha dalkaasi Spain ayaa shir kala yeelatay xiriir kubadda cagta wadankaasi iyo weliba guddiga naadiyada, waxaana ay ka shireen xaaladda caabuqa oo kusii fidaya meelo kala duwan, inkastoo la isku dayo haatan in la xakameeyo, noloshiina si tartiib tartiiba loo soo celiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Spain waxay cagta saartay wadadii markaasi ay haatan kaga caafimaadi lahayd caabuqan. Tiradii dadka uu asiibi jiray maalinlaha ayaa haatan ka yaraanaysa, islamarkaana dhimashada xitaa waxay tahay mid haatan iyadu ay u muuqato in la xakameeyey. Haddaba wasaaradda ciyaaraha dalkaasi Spain ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay shir socday 8 saacadood. Haddii waa 8 saacadood ayaa looga hadlay heerarka kala duwan ee tartamada iyo weliba ciyaaraha sidii marka loo soo celin lahaa iyo guud ahaan nolosha wadanka Spain sidii wadadeedii saxda ay ugu soo noqon lahayd. Weliba haatan waxaa loo diyaar garoobayaa baa layidhi heshiis laga wada gaaro, islamarkaana waqtiyada soo dhow, gaar ahaan waqtiyada soo aadan, kaasoo la isla meel dhigayo arrinta ku saabsan in horyaalada dib loo bilaabay. Weliba wasaaradda ciyaaraha dalka Spain, xiriir kubadda cagta, guddiga naadiyada intuba waxay yihiin kuwo meel uga soo wada jeeda, isla markaana doonaya dib loo soo celiyo. Haddaba waxaa la sheegay go'aan rasmi inaan laga soo saarin, laakiin hadda waxaa lagu dhow yahay waqtiyada soo aadan ama maalmaha soo aadan go'aan rasmiga laga qaato, isla markaana mar walba waxaa la yidhi shacabka wadanka Spain wax ka horeeya caafimaadkooda ma jiro. Sidaas daraaddeed wadciga inuu kusoo noqdo ammaan ayaan rajaynaynaa. Wadanka Spainna waa lagu soo celin doonaa tartamadii markaa laga ciyaari jiray baa laleeyahay. Xidiga weerarka uga ciyaaray Juventus, Cristiano Ronaldo Don, United baa doonaysa ninkan. Ka waran ninkan? Waxaa doonaysa United 2013-kii bay ahayd. Haddii waa 2013-kii, 2009-kii ayuu ku biiray kooxda Real Madrid. 4 sano kadib waxay doonaysaa marka xidigeedii dib inay u ceshato 2013-kii. Daily Express ee wadankaasi Britain ayaa waxay ka qortay naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka gudoomiye ku-xigeenkeeda Ed Wood ninka la yidhaahdo, wuxuu doonayay markaasi 7 sano ka hor ninkan garoonka Old Trafford inuu kusoo celiyo. Old Trafford ayaa doon lagu soo celin lahaa baa layidhi 7 sano ka hor. Tani waxay ka dambeysay baa layidhi markii kooxda uu ka tegay Sir Alex Ferguson, laakiin wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo tan Ronaldo inuu kusoo laabto kooxda, balse Ronaldo waa diiday warkaas. Sababta uu diidayna waxay ahayd ninka Scotland isagu dhashay ee wax walba ku siiyey kooxda kubadda cagta United, sababna u ahaa horumarkiisa, maadaama halkaa koox yar isagu iska joogo iska soo wadayo wax kale ka dhigay, fursad siiyey, fursad uu ku ciyaaro la siiyey, kalsooni la siiyey. Sidoo kale haddana ninkan cid kastoo soo weerartay waxa uu ahaa ninka Ferguson la yidhaahdo mid isagu isku dhigi jiray oo aan dhibaato u geysan jirin. Ronaldo marka 6 sannadood ay United u ciyaaray 2003 ilaa 2009-kii, isla markaana wax walba ayuu ku sameeyey, xitaa Ballon d'Or uu kula guuleystayo, koob uusan kula guuleysan malaha inaysan jirin baaba la rajeynayaa. Haddii uu Champions League noqon lahaa, haddii FA Cup uu noqon lahaa, haddii uu noqon lahaa koobka naadiyada dunida iyo weliba tartamo kale, wax badan bay isla sameeyeen baa layidhi ninka Cristiano.
Ronaldo doon la yidhaahdo. Haddaba naadiga kubadda cagta United wuxuu u diiday baa layidhi, Ferguson ba hadduu baxay, aniga maxaan ka jirinaya halkaas oo aan ka doonayaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuu diiday. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay horyaalka ha la siiyo, horyaalka ha la siiyo, oo horyaalka ayaan lagu qashqashaadin ayaa la leeyahay. Kuwan waa shaqaysteen intaa marka ay soo halgamayeen, kulan keliya baa la garaacay, kulana barbara ayay galeen. Waxaa la yidhi maxaa laga rabaa oo loo qashqashaadaya? Ha la siiyo horyaalka. Kaas wuxuu ka soo baxay milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka la yidhahdo Tony Bloom. Wuxuu isagu qabaa horyaalka farteen laga saaro Premier League, sababtoo wuxuu yidhi horyaalku waa iska gabagabo, sheekada in la isjiijiido maahan buu yidhi. Weliba haatan 30-kii Abriil iyo weliba sheekadii 30-kii Juun ayaa horyaalka la filayaa, iyo May qaar baa sheegaya, ilaa iyo Juun kuwa baa tilmaamaya, laakiin xaalku weli ma degano. Milkiilaha marka isagoo warbaahinta la hadla wuxuu yidhi haatan waxa dhacay anigu ma garan karayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan jirin koox dib loogu celinayo heerka labaad. Kooxdiisa macnaha gabagabada hoos ay ku jirta, iyadu waa laabanaysa haddii horyaalka la dhamaystiro, saan ay ku dhamaystirmaan. Laakiin wuxuu isagu yidhi guulaystaha waan garan karaynaa buu yidhi. Ma dood buu u baahan yahay? Ma dood uma baahna buu yidhi mawduucaas fartaha laga saaro horyaalka, laakiin yaa la dhihin horyaal baa heerka labaad laysu celinaya. Maxay tahay buu yidhi waxaad sheegaysaan? Maxaa yeelay iyagu waxay ka mid tahay kooxo ku weelinaya Norwich iyo Aston Villa iyo kooxaha kale hoos markaas iyagu ku jiro. Laakiin naadiga kubadda cagta markaa Brighton iyagu ma doonayso hoos in laysu celiyo, sababtoo ah waxay doonayaan sanadka dambe Premier League inay kasii ciyaaraan. Wuxuu yidhi marka koox hoos loo celinaya aysan jirin Liverpool, laakiin horyaalka farta laga saaro, yaan lagu qashqashaadin. Naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumar, xidigii u ciyaaraya Wayne Rooney ayaa isagu wax badan ka hadlay xidigaha la joojin layahay ee cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kuwan sanadkan waa shaqaysteen dad horta runta haddii laga hadlayo oo aan dhahin anagu kan waa mucaarado, ninkan ku xumay dartii haddaan dhahinin, taa waa qalado. Maxaa yeelay xaqiir baad noqonaysaa qofka haddaadan waxa uu qabtay aadan sheegin. Qof waad mucaaradi kartaa, laakiin wuxuu uu qabtay waa inaad sheegtayo, ma aha inaad qarisid. Sadio Mane, ninka la yidhaahdo Maxamed Salah iyo Firmino waxay yihiin xidigo markaasi balaaye ka dhacday xilciyaareedkan bandhiga cajiiba ku jiriyo. Marka laga tago laba kulan oo horyaalka midna la garaaca, midna barbare ay galeen, inta kale waxay ahaayeen kuwo markaasi xasuuq daran u geystayo Premier League. Haddaba Wayne Rooney oo isagu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan shabakada The Times, ayaa isagu wuxuu qabaa in markaas saddex isku xiran oo wada shaqaysa oo bandhiga cajiiba samaysa mar walba inay yihiin. Weliba wuxuu yidhi haddii aan isku dayo kulaha inaan sharaxo kuwan qaabkay u shaqeynayaan, waxay yihiin qaab cajiib buu yidhi. Weliba wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheeda Firmino inuu yahay qeyb muhiima oo aan sinaba uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta Liverpool. Sadio Mane iyo Salah wuxuu yidhi markay isku dayaan iyagu weerarka ay aadaan oo kooxda ay cadaadis saaraan oo weeraraan, ninka Firmino ayaa gadaalka imanaya, isla markaan dhexdooda furay kubadda ka qaadanaya, weliba waa uu ku weeraraya, goosha gool bay iska noqonaysa ama meel fiican bay kubadda tegaysaa. Firmino marka isagu wuxuu sheegay nin cajiiba, weliba wuxuu la babardhigay ninkii cajiibka aad taqaaneen Francesco Totti ayuu leeyahay. Totti haddaad aragtid, Firminona waa aragtay ayuu leeyahay, waqti badan yay kaaga lumin ayuu leeyahay. Geesta kale Wayne wuxuu isagu isbabardhigaya isla markaan uu ka hadlayaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Weliba Cristiano saaxiibo bay ahaayeen saad ogtihiin, weliba kooxda kubadda cagta United bay iska soo babar ciyaareeno 2004 ilaa 2009 bay isla wada joogeen. Wayne Rooney xitaa United Everton buu ka yimid isagoo soo dhib badan, ar maxaa dhib badan waqtigaas. Haddaba markaas shuud ka bixi jiray canuga United xidigeeda Wayne Rooney wuxuu isagu ka hadlayaa Lionel Messi iyo weliba Cristiano. Wuxuu laakiin u arkaa laacibka fiican Messi inuu yahay, weliba wuxuu qirayaa qiimaha weyn ee taariikhda xidig United u ciyaari jiray Malaki Cristiano Ronaldo. The Times ayuu la hadlayay, wuxuu isagu yidhi markii uu annagana laga bilaabay kooxda kubadda cagta Manchester United ma ahayn mid u oomanaa goolalinta, macnaha hadda gool loo raadina ma arkin idinka waqtigaas maderadiisa ma ahayn. Canug yaro muxuu ahaa maaragta iska gambinayo labada lugood kubadda waxaan kusoo qaada kula lagu inta hormariyo lugta kale gadaal kasoo geliyo kubadda saas koornada kusoo qaadi jirayo. Marka waxyaabahaas uu iska samey jiro gambiska iyo inuu iska raaxaysto iska jecel kubad Brazilianka ayaa la yidhahdaa. Kubadaha xidigaha Brazilianka baahi badan ma qabo. Hadda Firmino fiiri, 10,000 hadduusan gool dhalin shaqadiisa maaha, laakiin wuu ku raaxaysanaya kubadda. Brazilianka inta badan waa saas. Halka Mane iyo Salah fiiri, waa oomihi mar walba. Waxa waaye laba gool markay cunaan waa arkaysaa dhagaha iyagoo wejigooda waxaad leedahay kuwan maxaa hortaada keenay? Maxaa yeelay farqiga caqliyada waxay tahay kubadda Brazilianka gool xidig inuu dhaliyo inuu ku raaxaysto uu ka jecel yahay. Sidaas daraaddeed xidiga marka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, hadda Neymar fiiri, inta uu kubadda gambis ku dadaalay, haddii goolinta uu ku dadaali lahaa maxaa dhibo la kulmi lahaa? Absolutely wuxuu noqon lahaa maanta mid meel dheer isagu aadi lahaa ka jecel yahay, laakiin maanta oo dhan in 10-ka xidig uu gambiyo goosha uu gambiyo xataa. Wuxuu yidhi isagu Ronaldo markii uu imanaya ma ahayn mid markaasi diiradda saaraya inuu gool dhaliyo, laakiin mar walba wuxuu ahaa mid doonayay inuu noqdo laacibka ugu fiican. Wuxuu yidhi isagu waanu wada tababaranay, horumar buu sameeyey, waa uu isaguna tababartay, wax badan ayuu sameeyey, wuxuu noqday midaan la rumaysan karin buu yidhi isagu. Anigu waxaan dhihi karaa buu yidhi labada xidig Messi Iyo Ronaldo waa labada xidig ee ugu fiican caalamka kubadda cagta, labadooda cid gaaraysa ma jirto, buu yidhi. Aniga saaxiibtinimo baa igala dhexaysa Ronaldo, buu yidhi, laakiin waxaan dooranayaa Messi. Sababo dhowr ah ayaan ku dooranaya. Weliba sababuu keenay ninkan, sababuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninka Messi ah waa habaaraya, buu yidhi. Kaas hadduu ka hadlayaa Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi isagu waa dilaa aan naxariis lahayn oo kubadda cagta, laakiin Messi waa ku cadaabayaa, buu yidhi. Marka uu ku cadaabo ma ku dilaayo, buu yidhi. Kow, marka uu ku cadaabo kadib ayuu ku dilayaa, markaasaad dareemaysaa adigu dhibkaas iyo cadaabkaas uu ku marsiinayo, isagu sidaas buu raaxa ku dareemayaa, buu yidhi. Kubaddu way bedeleen, buu yidhi. Midna waa ku isagu naxariis laaway ku dilaya kan, laakiin waxa uu ku darsaday dilkii asagooba ku dilaya si xanuun eh oo rafaad eh oo dhibaato ayuu ku dilayaa, buu yidhi. Marka Messi wuxuu sheegay isagu inuu yahay laacib cajiiba. Ninkii Bruno Guimaraes ahaa wixii uu ku dhigay Joao Felix waa la ogaa, lix gool ayaa laga dhaliyay. Gurigaaga joog koob la yidhahda socdo markaasi FIFA markaa 20 ah oo PlayStationka lagu ciyaaro. Haddaba markaa rubuc dhamaadka buu marayaa. Marka Bruno Guimaraes iyo weliba markaa ninka la yidhahdo Joao Felix baa isku helay. Waxaa la yidhi, niyahow Joao Felix oo xiddig kale Atletico ma soo baxsatino, baa la yidhi. Cunugan waxaa waaye bibiibka qabo, waxaa koo meel dheer tagay maayne ha qabsaday. Bruno Guimaraes Lyon uu ciyaare, lix gool baa looga badiyey, 6-2 ayaa dhagaha lagu dhuftay. Bruno Guimaraes waa gudbay oo Phil Foden xitaa dhagaha lagu dhuftay. Oo marka cunuga marka Bruno Guimaraes ninkii Joao Felix buu inta qabsaday oo iska ceebeystayba. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa lagu leeyahay waxaa loo soo bandhigay ninka la yiraahdo Philippe Coutinho. Kooxaha Ingiriiska belada Coutinho iga qaata oo meel geeya. Naadiga kubadda cagta Barcelona meel ay geysay ayay laadahay ninka markaasi Coutinho la yiraahdo, koox qaadatana waa la waayay. Ninkii markaasi Unai Emery ahaa isagu fadeexad buu wajahaya, isla markaana waxaa la tilmaamay dhawaan wuxuu sheegay xabadiisii inay sixirtay khataradiisa, isla markaana qadyaan uu ka taagan yahay. Hadda khatar cusub baa lagu helay ninka markaas oo markaa tii hore waa kala tageen, mogtahay sheekada tu cusub baa kusoo baxday. Unai Emery ayaa gabar markaasi ganacsata oo markaa baar uga furan yahay wadanka Spain oo Spanisha ayaa la helay. Markaa Dasan waxay tilmaamaysaa tababarahan isagoo markaa gabadhiisii hore haddii sixir uu ku sheegay isaga ayaa ahaa, baa la yidhi, mid khiyaani jiray. Weliba gabadhan waxaa la ogaaday 10kii sane ee lasoo dhaafay inuu la socday, isla markaana xiriirka jacaylka ee ka wada dhexeeyay xabadiisii hore ama khatradiisii hore ayaa la sheegay marka in uu ku khiyaanayay gabadhan. Isla markaana Unai Emery The Sun way ku dhegan tahay maanta, waxay leedahay inta uu sixir isaga ku sheegayo isaga ayaa khiyaanoola ahaa, isla markaana gabadhaasi khiyaanay. Haddaba United shaxda ay ku ciyaari doonto xilliyeedka dambe waa la soo saaray. Nadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay shax yaab leh baa loo soo xulayo. Ninka De Gea ayaa goosha ugu jiri doona, Lindelof, Maguire iyo weliba Koulibaly ayaa gadaal u joogaya, Wan Bissaka iyo Shaw waxay yihiin xidigaha garbaha. Markaasi Pogba ayaa laga dhigay burburiye. Sidoo kale Grealish isagu waxa uu yahay xidig markaa qadka dhexe ku helin doona Bruno Fernandes iyo Pogba. Sidoo kale Harry Kane waa afka hore, Rashfordna waxa uu yahay isagu weerarka. Sidaas ayay jirada caanka ah ee Daily Mail iyadoo ay tilmaamaysaa. Haddii aanu eegno maanta oo kale 2017kii, ninkii Mbappe ah isagu wuxuu noqday laacib afar kulan oo Champions League isagu mid kastaba gool inuu ka dhaliyo knock out isagu wuxuu ku gaaray 18 sano 120 cisho ayuu rikoorkaasi ku gaarayaa. Weliba rikoorkaasi cajiib buu ahaaba, isla markaana nadiga kubadda cagta mara Man City ayuu 21kii bishii labaad 2017kii ka dhaliyay. Weliba waxaa kaga horreysay Man City lugtii hore, haddana Man City ayuu usii labeeyo lugtii labaad ee Man City ayuu haddana lugta labaad gool ka dhaliyo 15kii bishii saddexaad ee markaa 2017kii. Haddana Dortmund buu qabsaday bishii afraad 12keedii ama Abriil 12keedii sanadka 2017ka, Signal Iduna Park ay ciyaarta ka dhacdayo. Weliba Dortmund ayuu kusii ceshtay. Markaas waxaa la tilmaamayaa 19ka bisha afraad ayuuna markaa ugu sii shubayo kooxda kubadda cagta ee Monaco ayuu u ciyaari jiray. Marka maanta ayay ku beegan tahay markii isagu afar kulan oo xiriira Champions League gool uu ka dhalinayo. Absolutely fantastic buu ahaa. Dhalasho wacan ninka la yidhahdo Victor Borba Rivaldo, halyeeyga caanka ah, 813 kulan buu isagu saftay. Weliba Brazil 74 kulan buu isagu ciyaaray, 412 gool baa la dhaliyay ninkan, 24 koob baa la haystaa. Legend weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu usoo ciyaaray, waa nin la qadariyo isla markaana ixtiraamkiisa gaarka uu mudan yahay. Weliba ninkan absolutely waa fantastico, wax badan ayuu sameynayaa, maxaa yeelay ninkan oo waa nin cajiiba, ma rumaysan karaysid waxa uu sameynayo. Maanta 38 cisho ayaan kubadda cagta moognahay. Hadda waa 38 cisho ayaan markaasi kubadda cagta moognahayo. 38 cisho markaan ku leenahay ma sahlna, waa xilciyaareed dhan kulamadiisii xilciyaareed dhan waxaanu ku xusuusanaynaa. Marka Arsenal baa jirtay oo 2003dii, 2004tii Arsenal oo Arsenal ahayd, Arsenal macnaha dowlad kale ah, Arsenal oo aan lala bambardhigi karin kooxaha hadda meelaha ordaya. Iska dhaaf Liverpool Liverpool iyo Man City Man City iyo United United iyo Chelsea Chelsea iyo Tottenham Tottenham iyo iska hilmaan, sababtoo ah.
Kuwan koob dahaba ayaa farta laga saaray. Ninkii De Bruyne ayaa la arkay sanad marka isagoo gacanta u taagaya. Bergkamp ayaa fariisay, waryaa cunugii oo meelaha gaagaaban faraha taagay, fariisa baa la yidhi. Cristiano uu isku dayay markaa waqtigii uu joogay United inuu u qaado koob dahaba, waxaa la yidhi isagoo oynaya ayuu baxay, maxaa yeelay koob dahaba muusan qaadin. Salaax sanadkan buu ugu dhowaa. Watford baa dhagaha ku dhufatay. Fabregas iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea Lampardkeedana isku dayadoodii waxba kama soconin. Sidaas ayaa naadiga kubadda cagta Arsenal ay ku tahay keliya naadiga koob dahaba oo Premier League haysta. Ma jirto koox iyadu sidaas samaysa Ingiriiska, laa United walaa Liverpool walaa Chelsea walaa City walaa Spurs walaa Everton walaa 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 walaa. Greenwood waxa uu isagu yahay laacib cajiiba, isla markaana Lukaku waa uu ka yaabay. Wuxuu yidhi canugan kan waxaan u malaynayaa buu yidhi Manchester United xidig da'yar oo ka fiican ma joogo. Horta canuga maaragtay siduu u degan yahay lugta markaasi isagu kubadda marka uu helo qaabka u dhigay iyo weliba marka uu go'aan qaadanayo. Canuga wax yar 2 sano ama sanad kale haddii uu kusii jiro meel dheer buu u socdaa. Weliba Dortmund waa aragti dheer tahay, waxay tiri ninka halaysiiyo, ma dalbanin ka war Rashford, ma dalbanin kuwan kale, ma dalbanin dhammaantood. Waxay dalbatay ninka la yihahdo Greenwood, ninkaa isiiya bay yidhahdeen. Weliba xidiga badan John cunuga la yihahdaa jira, waa aragtay cunuga waalid xataa ma dhihin isiiya, ninkan bay dalbadeen. Guud ahaan xubinteena koowaad waa naga intaa.